Intaasoo jeer buu Ilaahay Qur'aanka kaga warramay inuu inoo soo diray rusul inoo sheegaya kitaabkeenna Qur'aanka kariimka iyo Ilaahay wuxuu ina faray, wuxuu inaga reebay, iyo inuu nafteenna dahiriyo. Oo maxay uu ka dahiriyo? Xumaan oo dhan. Maxaynu nafteenna, sidaynu u dahirinaynaa nafteenna? Waxaynu ku dahirinaynaa, xabiibaatii, cibaadaadkaagood wanaajiso, xumaantood qalbigaaga ka ilaashato, iimaankaagood saa'idiso. Waayo kullamaa iimaanku saa'ido, kullamaa uu wanaagu qalbigaaga ku badanayo. Maxaa iimaanka saa'idinaya? Acmaasha wanaagsan. Inaad isku daydo inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u dhowaato. Nafta markaad dahiriso maxaad helaysaa? Dee naar baad ka badbaadaysaa, xabiibaatii, baaraka Allaahu fiikum. Naar baynu ka bal, waayo naarta haddii aad naar noqoto qof gelaya, waxaad la mid tahay dhagax oo kale, dhagaxaantaad la mid tahay. Waayo wuxuu leeyahay nebigu, Ilaahay wuxuu leeyahay Qur'aankiisa: waquuduha annaasu walxijaara. Markuu jahanamo ka warramayay, maxaa lagu shidaa? Dhagaxaan iyo dad. Qof aan macno samaynayn oo in Ilaahay agtiisa macno ka samaynayn baa naarta tegaya oo dhagaxa oo kale la mida. Ilaahay markuu ka hadlayay munaafiqiinta, xabiibaati, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ma waxaad eeganaysaan jirarkooga, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma waxaad eegaysaa, buu kuri nebiga, quruxda jirhkoogu siduu yahay? Haddaad ku tidhaahdo kelmadna oo ay maqlaan ay kaa maqlaanna, waa khushubu musanada, waa alwaax iyo dhagaxaanoo kale oo waxba maaha, dad jira maaha. Markuu Ilaahay munaafiqiinta ka warramayay, qofka mu'minka maxaa la doonayaa? Inuu qalbigiisa iimaan ka buuxsamo si ay naftiisu daahir u noqoto. Maxaynu iska daahirinaynaa? Xumaan oo dhan baynu iska daahirinaynaa, xasadkaynu iska daahirinaynaa, inaad walaashaa xaasido. Waayo hadduu qalbigaagu caafimaad qabo, xasad kaama dhacayo. Hadduu qalbigaagu caafimaad qabo, xasad ma jiro. Hadduu qalbigaagu caafimaad qabo, xumaan qalbiyo nifaaq ma jiro, kufri ma jiro. Waayo waa nijaas kufaartu. Ilaahay baa Qur'aankiisa ku sheegay, yihi kufaartu waa nijaas weeyaan, gaalnimada nijaas. Waayo subxaan Allah, qof Ilaahay garan waaye qalbigiisu waa nijaas weeyaan, jidhkiisuna waa nijaas weeyaan. Marka si aad sidaa uga badbaado, waa inaad naftaada tababartaa. Maxaad ku tababaraysaa, xabiibata albiya ruuxi? Waxaad ku tababaraysaa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wax kastoo Ilaahay kuu dhoweynaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kullamaa aad istiraahdo u dhowow, kullamaa aad wanaagsanaanayso. Ma ogsoon tahay naftu markay baxdo malaa'ig baa qaada? Nafaha xunxun malaa'igtaasi dhibaatay ka maraan, waayo waxay la qaadi kari waayaan urta ka soo uraysa qarhmuunkeega. Marka la geeyo samadana waxaa la yidhaahdaa: yuuhaa qofkan la dhibsanayo ee urta badan leh? Markaasaa la yidhahdaa: wuxuu ahaa addoon Ilaahay ka fog subxaanahu wa tacaala. Naftaada oo daahirisaa waxaad ku helaysaa inaanay dadku ku dhibsanin oo dadku ay kaa nabadgalaan oo aanay dhibaata bani aadamka kaa soo gaadhin, inuuna Ilaahay ku dhibsanin oo raalli ahaanshaha Ilaahay aad ka hesho, inaanay malaa'igta ruuxdaada qaadaysaa ku dhibsanin oo naftaada carfoon ay qaadaan. Waayo addoomaha wan wanaagsan, xadiiska wuxuu odhanayaa, ruuxda wanaagsan iyadoo udgoon baa la qaadaa, markaasa samaawaadkoo dhan baa isxidha udgoonkeyga. Markaasaa la yidhaahdaa, malaa'igtu yidhahdaan: wa aya ruuxdan wanaagsani? Xaggay qofka kale ka odhanayaan: wa aya ruuxdan xuni? Marka adigu ma waxaad doonaysaa inaad noqotid naf malaa'igtu ay ka wiswisaan oo dadkao dhan ay ka wiswisaan samada joogaa, mise waxaad doonaysaa inaad noqotid addoon samada oo dhan laga soo dhaweeyey? Adiga ayaa iskala choiceka, xabiibata albiya ruuxi. Nafta waxyaabahaynu ka dahirinayna waxaa ka mid ah istusnimada, ismuujinta, ismuuji, ri'aa wax u samee. Waxaa wanaagsan inuu addoonku u sameeyo wax Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dartii inaad wax u samayso. Sadaqad baad bixinaysaa Ilaahay dartii, walaashaabaad caawinaysaa Ilaahay dartii. Maaha xataa inay dadku ku idhaahdaan waa qof wanaagsan oo wax bixiy, wallaahi hiblaayo waa deeqsiyad. Maaha. Adoo wax qarsanaya oo ikhlaas Ilaahay ag dhiganaya subxaanahu wa tacaala waa inaad wax la baxdo. Ninbaa dagaalkii Uxud dagaalamay, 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 xataa istushhida, ilaa maayuu jihaaday, jihaadkii ku dhintay.
Markaasay saxaabadii oo dhan, "Allaahu akbar, istushhida hebel." Nebigu wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam, "Naar buu mutaystay," buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadii baa yaabay, "Walimaada yaa rasuula Allah? Muxuu rasuulkii Ilaahay oo uba shahiiday?" Waxa ku jirtay, buu yihi nebigu sal slam, ismuuji, dadku istusayay, Ilaahay ismuu tusaynin subxaanahu wa tacaala. Bal ka waran saxaabigaas? Innakoo yacni nebigii la noolayn oo saxaabo ahayn, maxaad u malaynaysaa? Shaydaanku uu kaa faa'iidaysanaya. Haddaad wax wanaagsan samayso oo uu arko dadkiiyo ku buunbuuninaya, uu ku soo gelaya, wuxuu ku oranaya, "Baleeg dadku say kuu buunbuuninayaan, wallahi qof cajiibaa tahay adigu." Waa meeluhu shaydaanku dadka ka galo, xabiibaati. Kulamaa ikhlaaskaagu uu badan yahay oo arrimaha aad qabanayso Ilaahay dartii aad u qabanaysana, kulamaa waxaad qabanaysaa uu barako badanayo, kulamaa waxaad qabanaysaa uu barako badanayo, kulamaa uu manafacaad badanayo. Marka waxa weeyaan, si aynu nafteenna u badbaadno, xabiibaati, aynu naar uga badbaadno, waa inaynu nafaheenna nadiifinaa. Ramadaanna waynagu soo dhowdahay, waa inaynu kow towbad la imanaa. Towbad Ilaahay aad u toobad keentaa subxaanahu wa tacaala. Acmaasha doonaysa inaad ka toobad keentana aad qorataa. Xantaan rabaa inaan ka toobad keeno, waxaasaan rabaa inaan ka toobad, waxyaaba aad qorato aad ku xun tahay, waxaasoo dhan ma rabaa inaan ka toobad keeno oo aana dib ugu noqonin waxaasna.
Islaamnimadu waxay wadataa deeqsinimo. Islaamnimadu haddaad laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah tiraahdo, qalbiga dhab uga tiraahdo, Ilaahayna kuu aqbalo, waxaad noqonaysaa qof Ilaahay jecel, Ilaahayna jecel yahay, ummaddana jecel isagu. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Qofka Ilaahay jecel, Ilaahayna ummadda u jeclaysiiyaa. Qof ummaddu jecesho maxbuuba baad noqonaysaa. Markaasaad maxbuubiin u noqotiin dadka agtooda, ood Ilaahay agtiisana u noqotaan muqarabuuna, kuwo la soo dhoweeyey oo Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam maalinta qiyaamaha Ilaahay haynala kulmiye aan sunnihiisa ku dhaqanno oo aan noqonno kuwo nebiga la kulma. Maanta laynooga baahan yahay inaan dadaallo, oon hamiga ummaddeenna xambaarno, oon bulshadeenna xambaarno, oon idhaahno bulshadeennu halkay maraysaa, dhaqanka bulshadeennu dhaqanka islaamka ma yahay, dhaqanka gurigaygu dhaqanka islaamka ma yahay, anigu ma tukadaa shanta salaadood, ma ilaaliyaa? Akhawaatii, waxaan aragnaayo in badanna inagu dhacda. Had iyo jeer waxaan ku dadaalnaa dhuxushii baa dhammaatay, gaaskii baa dhammaaday, cuntadii soo diyaari, ilmihii maxaan siiyaa, nusa saaca u diyaari, casho u diyaari, qureec u diyaari, qado u diyaari. Laakiin yaa ka fikiraa ilmahaygu mustaqbalka muxuu noqon doonaa? Shaybgaraa ilmahaagu wuxuu noqon doono maanta. Ninkaa masaajidka tujinaya xaramkii Cabdiraxmaan Sudiis ledhaa, waxaa la yihi hooyadii dadkii casuumadii u diyaarsay buu milixdii kaga yareeray, jilicda samayd kaga dardaray, dadkii cuntadii cuni kari waayeen. Markaas waxay ku tiri weliba xilli xun oo aan waqti aan jaanis cunto kalead ku diyaarsana aanu jirin. Markaasay tiri, "Hooyo, ku habaari maaye, Ilaahay imaamka xajka ha kaa dhigo," bay tiri. Wakaa ilaa maanta ummadda tujinaya qur'aanka iyo khayrka loo doonanayo. Marka hooyooyinka waxaa looga baahan yahay mar walba inaan tarbiyad saalixa ilmaha siino. Maanta markaad tagto ilmahaagu kuu soo ducaynaya. Waxaa la yidhi kullu ibni aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaatha. Bani aadamka oo dhan markay dhintaan siday u dhinteen ba u dhinteen, laakiin saddex baan dhimanayn. Saddexdaan dhimanayn waa iyo waa qof ka tegey waladun saalixun yadcuu lahu, ilmo wanaagsanoo kuusoo duceeya. Qofka ka tegey sadaqatun jaariya, haddaad madrasad yar dhiso tiraa Ilaahay dartiisaan u bixiye, qur-aanka loogu dhigo ummadda. Haddaad masaajid xaafad bilaa masaajida intaad yar gaafureegta Hargeysaa tiraa Ilaahay dartiisaan qolkaa yar u dhisaa laiskugu tago. Haddaad ceel yar dadkaa masaakiintaa u qodo oo tiraada Ilaahay dartii ha uga cabbaan, adiga dee Ilaahay ajaraan go'ayn buu kaa siinayaa. Halkaad joogtaa lagugu keenaya. Waladkaagii saalixii markuu tukadu sujuudda kugu duceeyaba halkaad joogtaa lagugu keenaya. Maxaad u malaynaysaa? Markaa wax la dhayalsan kara maaha. Waa inaad gurigaaga ka dhigato bay-a Ilaahay laga yaqaano. Dadku maanta waxay ku faanaan heblaayo waa caano, waa la yaqaanaa, laakiin heblaayo carshiga maa laga yaqaanaa? Taasi weeye su-aashu. Yaa ku yaqaanaa? Allah muu ku yaqaanaa? Adigu se Allah ma taqaanaa? Aqalkaaga Allah halkuu kaga jiraa? Ma meesha ugu gaaban buu kaga jiraayo cidiba ma hadal qaado, salaadiisa lama yaqaano, haddii la doono guriga heesaa ka shidmaya? Mise gurigaagu waa guri qur'aaniga ah, waa bay-a ku habboon in lagu tarbiyeeyo jiil muslimiin ah? Yaa umahaat, waajibaadkay naga saaran ubadkeena aad iyo aad buu badan yahay. Kolley waxaa loo baahan yahay inaad maxay hayday mid walba halkay joogta dadaalka kasii liblaabto, Ilaahayna uu noqdo highest priority in your home, ka ugu muhiimsan, ugu wanaagsan ee gurigaaga laga hadal hayo, ama qur-aankiisa lagu akhriyo ama Ilaahay subxaana watacaala si kale ha loo hadal qaado. Maalin dhowta waxaa dhacday qof baa yidhi baaragaraaf soo qora macalin.
Tayadii yar baa waxay qortay, waxaa lagu yidhi qofkaad ku dayato role ku ah, who is your role, maxaa yaa ku ah baa lagu yidhi, role model, ku dayasho. Waxay tiri role modelkayga, waxay ku tiri hooyayaan ka qoraa. Markaasaan ku waxaad ka qortaa Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid iyo macaarigtuu adduunka ka galay, imise macrakuu ku jabay Khaalid bin Waliid? Weligeed maad maqasheen taariikhda Khaalid bin Waliid baa la jabiyey? Xaalad kastoo adagu maray lama jabinin. Romaan iyo Furs ninkii jabiyey, kumanaan jeertii oo laga badan yahay caalamka u gargaaray islaamka, diinta meel walba gaarsiiyey, ninkaa wax ka qor. Ninkiiba wax ka qornay, waanu geynay. Deetana waxaa dhacday 5 darajo ka dhimay macallinkii. Wuxuu ku uhi, "I don't know qofkaad ka hadashay cidda uu yahay, waa nin madow oo maxaa yidhi Afrikaan ahoo aan garanaynin Cumar bin Khadaab." Habliya raabay tusto, waxay ku tiri, "Saaxiib, waxna laygama khaldin, 5 darajona iga maqan tahay." Waxay ku dhaheen, "Adiga unknown person wax ka qoray, goormo unknown person noqday Cumar bin Khadaab aw maxay leeyahay Khaalid bin Waliid? Innagaa ka dhignay, soo maaha? Innagu islaam baa nahay. Bulshada islaamka, weliba bulshadeennan Soomaaliyeed, waxaa looga baahan yahay inaanu ubadkeenna barno diinta islaamka oon barno ciday role model ka dhiganayaan. Faadima bintu Maxamed ma yaqaanaan, Caaisha ma yaqaanaan, ma yaqaanaan dumarkeennu Xafsa ma yaqaanaan, bintu Abibakar, bintu Cumar bin Khadaab ma yaqaanaan. Innagaa laynooga baahan yahay hooyooyinkiiyo inaan mas-uuliyadda qaadno.
Waxaan dul istaagi markaasi shicir uu ka sheekaynaya markaasi culimmadu ay soo qaataan oo aada u cajiib badan. Ta'ahab liladii laa budda minhu, waxaad u diyaargarowdaan shay lagama maarmaan ah. Fa ina almowtu micaadu alcibaad, geeridu waa ballantii Ilaahay la galay addoommaha. Mowdku ma aha mid meel looga cararay iyo mid meel looga leexdo toona ah. Mataa xudadaa nacshihii daaka yarkabu, marka mid laxashkii laga dhigana mid kale unba haddana la saaraya. Waxaan caynu yaqiin ku garanaynaa xaqiiqa ahaan inagoo og baan haddana aad mooddaa inaynu markaasi dafirayno oon ka sii jeedno. Calayhi madaa difnun wa kahlun waashyabu, waxaa tegay mid yar iyo mid garmadoobe ah iyo mid shayba, intuba markaasi way tegaysaa markaasi taagan. Waxaan ididiilaysanaynaa oon aamaal sare geenaynaa wax dhammaanaya. Waxaan ku soconnaa inaynu dhisno daaro dhaadheer iyo fooqyo hawada markaasi ka baxay, inagoo xaqiiqana ku garanayno waxaasi inaynu ka dhimanayno, maca daalikna ay tegayaan. Ilaahay waxaan uga ashkatoonaynaa qalbi adayga markaa inagu dhacay ee Ilaahay qulubteennii aad mooddo inay qafla kortay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka ducaysan jiray had iyo goorale qaflad iyo qalbi adayg ayuu Ilaahay ka magangeli jiray. Maalin walba mowdku wuu inoo digayaa oo wuxuu inoogu digayaa janaasaynu taaganaho, dad walaalaheenna ayaa dhimanaya. Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkii sharafta iyo karaamada lahaa, qofku wuxuu sharaf iyo karaamo ku leeyahay waa ruuxda marka ay ku jirto. Markay ruuxdu ka tagto magaciisa wuu isbedelayaa. Meydkii ma la maydhay, meydkii ma la aasay, meydkii ma la kafmay, intuu qofku inagu lahaa unbaan markaasi aan ka hadlaynaa. Geeridu waa amar weyn, waa ka's ku wareegaya dadka dhexdooda, kaasoo u saaraya saaxiibkiis ima aljanna wa ima naar. Jannadan waxaan ku helaynaa inaynu wax sii hormarsanno, aynu wax sadaqaysanno, oon Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu dhowaano. Geeridu waxay kaxaynaysaa oy samaynaysaa dadkii jamaacada sidan anuu nahay oo kale ayay kala kaxaynaysaa. Waxay jaraysaa asbaabtii qofku dadkii isjeclaa ayay kala kaxaynaysaa. Waxay u halaagaysaa markaasi jidhkii, waxay gelinaysaa ilaa ciidda dhexdiisa ilaa yowm alxisaab, ilaa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka saaro. Waa dariiq Ilaahay ka yeelay inay ku badbaadaan dadka adqiyada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala garanaya, iyo mid ay ku halaagsamaan dadka ashqiyada ah. Fi saxiixayn ana rasuul llaahi sala allahu calayhi wasalam waa janaase ayuu markaasi lala soo maray. Wuxuu uhi mustariixun wa mustaraaxun minhu, waa mid raaxaysatay iyo mid laga raaxaystay. Way la yaabeen asxaabtii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaase wuxuu yidhaan garanay tan raaxaysatay yaa rasuulallah, tan laga raaxaystay maxay tahay? Addoonka faajirka ah ee ummadda dhibaya waxaa ka raaxaysana buu yidhi dhulkii iyo geedihii iyo bilaaddii ayaa ka raaxaysanaya. Qofka kalena isagaa ka raaxaysanaya tacabkii iyo dhibaatadii markaasi adduunyada. Akhawaati fillaah, waxaynu wax u horumarsanayno, aynu sadaqaadka markaasi aynu ula baxayno, waxa weeyaan waa shayga ina badbaadinaya maalinta aynu adduunyada markaasi aan tagno. Wacan Abaa Saciid Alkhudriy radia allahu canhu, saxaabigaasi wuxuu yidhi haddii janaasada la dhigo rijaasha korkooda oy xambaaraan oy qoorahooda markaasi saaraan, waxay leedahay hadday tahay tu wanaagsan, qadimuunii qadimuunii, Ilaahow si wanaagsan laygu hormariyo. Tii kalena yaa weylahaa hoogaygii halkee laygu wadaa bay leedahay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Kuwa wanaagga kula kulma geerida inuu Ilaahay subxaana wa tacaala markaasi uu inaga dhigo. Haddaynu fiirfiirno sakaraatilmowdka iyo dadka lagu soo xaadirayo, cajaa'ib badan baynu kala kulmayna. Waxaan dareensannahay markaas Ilaahay subxaana wa tacaala dikrilmowt inaynu had iyo gooraale markaasi aynu hadal hayno. Wuxuu lahaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, adduunyadan korkeeda micnihii la inoo keenay haddaynu garan weyno, bal xayawaanka xataa waynu ka liidanaynaa, soo ma ogid? Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inaynu noqono dad caqli u saaxiiba oo garanaya adduunyadan Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu u keenay. Cambra ibnu Caazib radia Allahu canhu wuxuu yidhi, annaga oo rasuulka maciise ah ayaa waxaan aragnay, buu yidhi, jamaaco meel ku urursan. Markaasuu rasuulku argagaxay, waxaanuu yidhi markaasi, maxay ahaayeen jamaacadaasi? Qabri bay qodayaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu naga soo degdegay, buu yidhi, halkii buu soo gaadhay. Anna wuxuu yidhi, waan soo hor fadhiistay ilaa markaasi lilmadii rasuulka ka dhacday sala Allahu alay slam ay dhulka qoysi. Annaga ayuu markaana soo eegay, buu yidhi, yaa ikhwaanii, ay ikhwaanii, faacidduu limithli haada alyowm, waxaad u diyaargalowdaan, buu yidhi, maalintan oo kale. Diyaargalowga maalintaan u diyaargaloobayno waxaa la rabaa adduunyada intaynu joognay inaynu nafaheena dahirno, inaynu sadaqaadka aan u baratanno, oon Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aan nafteenna aan ka jarno aan meel sii hormarsanno. Waxaa aad leedahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Caisha markii ay weydiinaysay maxaa neefkii inoo hadhay, garab baa inoo hadhay, wixii oo dhan baa inoo hadhay, buu yidhi. Sadaqadu yaryaraysi ma laha, masiibo kugu soo socotay kaa celisaa, ilmahay kuu barakaysaa, caafimaadkay kuu ilaalisaa. Haween baana maanta ugu karaamo iyo ugu sharaf badan khawaati oo maanta adduunyada waxa ka shaqaynaya ee wax dareemaya waa haween. Gacmaha la isqabsado. Bil barakaysan baa inagu soo socota. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in aynu nafteenna ka qaadno oo nafta walaalkeen ah aan siino, si Ilaahay subxaana wa tacaala markaasi inoogu naxariisto.